Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta kormeer ku tegay beero casri oo ku taala duleedka magaalada Burco oo hirgeliyey ganacsade qurbajoog muwaadin reer Somaliland ah. Beertan ayaa ka kooban dhowr qaybood, waxaana wasiirku indhihiisa kusoo indheeyey qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay beerta casriga ah. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey beertan casriga ah ganacsade Ismaaciil Xariir Yuusuf.
Horta waxa weeye wasiirku ku mahadsan yahay booqashadan uu dee beerta muxuu ahaa igu soo booqday. Waxa weeye horta waxaan nin qorbaa ku koray oo laakiin jecel waddankiisa moogta in wax u qabto. Waddankeennu waa waddan hodana. Waxaan doonaya in dhallinyaradeenna, ma og tahay, naga dhammaatay badweynta inay aragto in waddankeenu wax soo saar leeyahay. Marka waxa weeye tashjiic bay u tahay inaan, moog tahay, dhallinyaradaas, moogtahay, ciddii ka shaqaysanaysa, ciddii wax ka baranaysa, diyaar baanu ahay. Jaamacadda hadday tahay inay arkaan, moogtahay, technicalka, moogtahay, sida loo muxuu ahaa. Wax weeye waa 30 hektaar imka weeye oo drip irrigation ku wada rakiban aan ku wada rakibay. Muwaadinka dhabti waxa weeye waa ninka waddankiisa maxaan u qaban karaa yidhaahda, maha waddankayga maxaan qaadan karaa. Marka dadka qurba joogtaan qudheed waxa weeye waxaan kusii ku boorinaya inay, moogtahay, dee waddanka yimaadaan oo ay maalgelin fiican sameeyaan.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa uga mahad celiyey ganacsada Ismaaciil Xariir Yuusuf tabaca uu geliyey beertan, sidoo kalena waxuu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay beeruhu.
Isagana soo boqonay beerta Ismaaciil Xariir Yuusuf oo ah nin runtii muwaadin Somalilander ah, muddo badan oo markii labada beerta soo gaadho. Waxaan inta badan awood badan siiyaa inaan mar walba soo gaadho beertan, sababtaa waxuu geliyey hanti aad iyo aad iyo aad runtii u badan oo aad u fara badan baa gashay. Ilaa sida uu sheegay waxaa ka beeran 15,000 oo geed oo noocyada kala duwan, ama ha noqoto cambe babay, ama laf ha noqoto, ama ha noqoto saytuun iyo liin macaan iyo liin dhanaan. Ilaa 15,000 oo geed baa ku yaala. Runtii sababtaan mar walba usoo gaadhayno markaan Burco nimaadno beertan waxa weeye, Ismaaciil de waxaanu doonaynaa, maadaama uu yahay muwaadin Somalilander ah, intuu dibadda ka yimiday hanti badan buu geliyey dalkiisii hooyo si uu horumar u sameeyo dhinaca wax soo saarka. Halkan waxaanu kusoo marnay 20 green house oo iyaguna oo halkaa ka hirgelin, waanu soo aragnay. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ku muxuu ahaye wasaarad beerahaan ku garab taagannahay. Beertan Ismaaciil waxaa ka shaqo galaa 22 xubnood oo shaqaalaha. Marka tusaale waxaa inoogu filan hal beer oo Ismaaciil leeyahay bay 22 qof ka shaqeeyaan. Haddii markaa dadka aynu wax soo saarka haddaynu kordhino oo beeraha aynu badino, shaqa la'aanta waxa lagaga baxaya. Dee beer walba intaasoo qof, 22 qof baa ka shaqeeya beertan. 22-ka qof waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan 22 guri oo guriga ugu yarba ay 10 qof joogto. Marka halkaa shaqa abuur baad samaysay Ismaaciil, aad baan kugu hambalyeynaynaa runtii 22-ka shaqaalaha. Weliba sida iminka ka muuqata beerta, marka hay wax soo saarkeegu aad usii kordhana, shaqaalo way sii kori doonaan. Waxaa laga yaabaa in sanadka dambe aanu ku nimaadno iyadoo ay 100 qof shaqaynayso. Marka wax soo saarkiisu sii kordhaba, isna shaqaalaha dee shaqaalo badan baa loo baahan doonaa. Marka runtii waan ku hambalyeynaynaa, waan ku garab taaganahay ka wasaarad beer ahaana garabkaaganu taaganahay. Wixii aad nooga baahato anaguna ku caawinaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiirey, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.